Nin baa wuxuu yidhi meelaan wuxuu yidhi lag ku cunay buu yidhi, lafa ku rogi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni daarooda kursigaa ku fadhiyo oo madaxweyne ah oo Farmaajo baarqabeynayo oo Hawiye afka ka garaacay oo Xasan Sheekh weerarayo oo habeenbarka Xasan Sheekh leef soo gelayo oo korontada uu ka daminayo baa Siciid wixii codad uu hayey oo dhan wuxuu kusoo bedeshay ra'iisul wasaare. Se wuxuu ilaaway inuusan bini'aadamka waxba bixin, inuu Ilaahay wax bixiyo. Kalaamu leyl baa layidhi maa yamshi fi nahaar, hadalka habeenkii maalintii maba shaqeeyaba, sheeka marqaan. Odaygu waa loo qaylo, waxaa la yidhi annaga ra'iisul wasaare ku hayna. Maalintuu ninkaa ra'iisul wasaaraha waayey isma dhihin nimankii kuu diiday Hawiye ahaayeene, kani Daarood buu kula yahay oo Kablalax buu kula yahay oo waana adeerkaay, soo dhaweey adoo Hawiye ku xumaynaya Garowa keen oo u kala kici oo salaadaha duurku hana dhaafaan oo baabuurta hasdhex marto oo ra'iisul wasaarihii baa yimi oo ninka cirka hala mariyo tol inuu leeyahay dadka hala tuso lama ma uusan dhihin. Ma imaanaysid Puntland, ma imaanaysid Puntland, kursigaygu ku fadhiyaa marxuum weeye, ma noo imaanaysid. Warar ninkan waa in adeerka, waa kii ku matalayay markaad Kenya tagtay iyo Etoobiya iyo reerkii waadana gacanta kugu hayo ninkan ka dhashay, reerkii intaasoo ummada kuu bajaqin jiray oo Hawiye Cisaaq kuu bajaqin jiray ka dhashay oo afxabashina ma taqaanid, laymankan iyo Tigreegan iyo balaayadan iyo sankadhuudhigan kuwii kuu soo xiri jiray ka dhashay joog may halkaas soo istaagay markhaanti baad kalahay. Wuxuu noqday Xamse ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo Daarood ah oo deegaankiisa loo diiduu noqday. Tiina Ilaahay baa faraj uga furaye, waa madaxweynaha, wuxuu noqday madaxweynaha soo socdoo Daarood buu noqonayaa. Waa ninkii meel fagaara kala ah xoghaya weeye. Isna muxuu raadinaya Saciid Cabdullaahi Deni? Soo xoghaya ma ahayn? Muxuu Farmaajo usoo dilay Xasan xoghayaan kuu noqdo sooma ahayn? Annagu ma xoghayaan raadinayn? Maalintii dambena wasiiru u diray waxay lahaayeen waa wacal. Shalay isagaa soo istaagay, wuxuu lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha oo maalina erey xun dhahaya. Miyaa aragta aduu Xamse intuu meel soo istaagay erey xun inuu dhaho? Isdilaaci maaha, isdilaaci oo kale inuu dhaho maaha, oo weliba maalinta dhowto keliya ahayd isdilaaci. Marka waa wiilka Xasan Sheekh buu ku leeyahay. Maa macnaa wiilka Xasan Sheekh? Waa ra'iisul wasaare hooy, ra'iisul wasaare hooyadiis Xasan baa qabay weeye. Waa nin weyn oo dad 5 milyan madaxweyne u ah weye. Marka cidda balaayada bilowday oo kursigan u waalatay oo qaylinayay, xataa fiiri, Xasankii kursiga u diiday uma xanaaqsana, uu kuu kursiga Ilaahay siiyey uu xanaaqsan yahay. Xasankii kursiga u diiday uma xanaaqsana, waa isaga Ilaahay waa u dhuuntay. Xasan baa u dhuuntay, keligay baa baxay, diyaarad baan qaatay. Haye, waxa wuu ku faraxsan yahay xataa markuu noo sheegay waxaasoo kale muuqariyo, anaa dhuuntay buu ku leeyahay. Xamar baan tegey, haye, waa u tegey, Xasan baan u tegey, afgaal baa ka soo waayey. Waa ninkan ra'iisul wasaarahan bedelayaa wey, uu ka soo waayey. Sababto mataqaana Xasan nin cusub maaha. Xasan tariibkii hore baa niman majeertayna wereeriyeen. Cabdiweli Cali Gaas buu keenay mar habeenkan isagoo ka shaqeeya, maalintiina wuu la shaqeeya. Wuxuu keenay Xalweyste, waa laba nin weeye oo haddana wuxuu keenay Saacid buu keenay, wuxuu keenay mid kaloo Mareexaan uu keenay. Waa isfahmi waayey.
Ma Cabdiweli Cali Gaas baa, ma Cabdiweli baa Xasan ra'iisul wasaare u noqday?
Uma noqona muudii gal abu abti adna intaa sawir baa raadinaysaa.
Maya Abti, baasha khaldin meesha leedahay.
Maya. Maya, afkaa iga xaday, muudgal Xalweyste.
Maya, hal hadal kuma jira, ha dhamaysto.
Hay sixin adigu meel walba sawir ba ciyaalka raadinaya wasakhda. Waxaa dhacday marka saddex nin buu bedelay.
Topic ka hadal, wixii khaldan waa lagaa saxayaa.
Maya, hadda adaa soo dhex galay horta balbuudgal.
Dadka waa caay.
Marka waxaa dhacday saddex jeer saddex ra'iisul wasaare u bedelay. Marka ninkuma nin cusub baa? Marka dee ninku nin cusub ma aha, nin cusub ma aha. Cabdiweliga hadda la sheegayo maxaa Hawiye ku kala jeceshahay? Sheekh Shariif baa ra'iisul wasaare u noqotay, soo jika Hawiye kama aada shaqeynay. Maxaa haddaa Xasan u noqotay, haddaa Sheekh Shariif u noqoto, soo isku midkii ma aha? Waa isla meeshii wey. Marka muhiimaddu keliya waxa weeye Xasan uu fahmay. Hadda maanta waxay wariyeen video Farmaajo wuxuu furayaa, waa muhiimadda ee leedahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare inay wada shaqeeyaan. Day fideogaas Farmaaja wuxuu furayaa safaarad buu furayaa, wuu faanayaa marka. Laakiin erey waa i cajabiyey, erey fiican buu yidhi Farmaajo. Halkaan ka salaamaya saaxiibka kale oo daawan doonaa kaliibkaane. Wuxuu yidhi lacagta aan ku dhisnay biyo safaaradda saali, haye, meeshaan ka keenay midiin sheega, waa sir buu leeyahay, sir. Haye.
Waxaas leeyahay wax kaluu sheegaya, wuxuu leeyahay shidaalkii baan iib geynay. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqeeya. Waagaa uu Khayre isleefleefaya, marka isaga Khayre ba aad isu leefleefayey. Markaas wuxuu leeyahay waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqeeyo weeye. Saasoo cad buu ku faanaya. Marka ujeeddada ay leedahay inuu madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaare wada shaqeeyo waa midda maanta qof iyo cod lagu naaloonayo wey. Marka ninkaan maadeertaana baa khaldan. Ninkan ra'iisul wasaaruhu waa deegaankiisii, inuu u diido xaq uma u lahayn. Kursiga hadduu isagu bah Dhulbaanta yahay uusan ku matelin ummaddaa kaloo Soomaaliyeed iyo intaasoo kun oo Daarood buu ku matelaa. Inuu intaa uga haray ahayd, inuu Garowa keenay ahayd, inuu dhaho niyo dadkan iyo deegaankan adaa matelee, de wixii kaaga gudboonna la qabo. Wixii hadda waxay leeyihin Xamsow roolkaaga qaado, mana cayday oo wacal tiri oo wax walba ku sheegtay, waxa leedahay roolkaaga qaado. Horta dadku caqli xuma. Bal aniga erey dheh, erey xun inta ay tirahdid, bal subaxa dambe adoo dhugdhugle gurigayga imow, wallaahi qaartaa birtaa madaxa kaala dhacaya. Adduunka xagee lagu arka aan ku caayay amaan? Ma anuu samirkaan kuu samrayo, ma waxaan ku gelaya xajkan, waxaan ku ma Ilaahay u samro oo waxa Ilaahay siiye ku qanco oo Ilaahay su iga dhigay ku qanco oo in aqoonta yar iyo nafta yarta liisiiye ku qanco. Laakiin qof bil'aadana ku yimi, erey xun buu ku yiri, wuu ku ilhaanaystay. Markaasaa lagu leeyahay Alla waa qalbi fiican yahay, cuqdad male malihiiyo, bal erey dheh nidar Ilaahay waxaana intaa kaa gooyo. Marka inta dadka la caayo hadhow waxaa leeyahay roolkaaga qaado. Xamsa waa ku saxaya.
Marka su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya.
Haye saaxiib, weydii.
Markaa Su-aasha iga Haya.
Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa qiimo roon Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Dowladda federaalkaaba nina wadata geysayba.
Waa garta.
Laakiin dhammaan beelaha Puntland 57 xildhibaan baan iska soo qortay. Maxaa Koonfur Galbeed u caaysaa markaan adeero? Miyaadan xataa fiiri war alaysa minkum rajulun rashiid, nin run sheegi doona idinka soo bixi maayo miya? Day waa 57-aan ku iri oo saxiixiyaasha iyo odayaasha Puntland ah baa nin intuu yimi iska soo qortay. Marka maxaa Koonfur Galbeed u caaysaa marka in adeero, oo Galmudug u caayaysaa, oo maamulada kale u caayaysaa? Dhowr jeer baa waxaa maqlay horta su-aashaas, ma waxaa rabtaan Koonfur Galbeed oo koonfur? Wallaahi waa ka liidan doonaa haddaan 17-kaas cabtoy ee Dhulbahantaha meesha laga saarin, kow dheh, oo ummadda gacanta noo qabata waa kow, iyo haddaan sidii here Puntland aysan ahayn aan dib loogu noqon. Maxay ahayd marka? Waxaa weeye in odayaashu ay soo xulaan xildhibaanada. Markaa ninkii lacagtiisa wata fiiriday, weli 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 waa sii caytamaysaa. Weligaa Puntland markay odayaashu soo xulaan kadib madaxweynaha lacag lagama qaadan jirin. Ma Puntland baa weligeed doorasho caadiga ka dhacday oo xalaal ah? Weligeed kama dhici. Waxa ka dhici jira oo dhex xaaraan bay ahayd. Waayo xildhibaanaa la soo xulaa, xildhibaanaduna hadhow 20 20,000 bay wax ka qaataan madaxweynaha. Waa sababta madaxweynaha marka uu yimaado uu wuxuu rabo u sameeyo. Nin shalay adiga laaluush kaa qaatay oo codka aad ka iibsatay wax ma kuu sheegi karaa marka? Dee kuma sheegi karo. Marka hore aanba annagoo le Soomaaliya indheheedii baan nahay, Soomaaliya saan baan nahay, Soomaaliya wax indhow ah qoladaasaa jirta Waqooyi Galbeed marka runta laga hadlo. Waayo kuwaa shacabkaa codeeya, shacabkaa kuu codeynaya, doorasho caadiya ka dhacda, xisbiyaal baa lagu kala biiraa. Saddexda xisbi Cisaaq ba ha noqdaan hadday doonaan, laakiin at least codadkooda Boorama waa geeyaan, waagi hore Sool waa keeni jireen, Sanaag waa geen jireen, meelaha ay gacanta ku hayaan dhan waa geeyaan. Laakiin annaga problemka waxa nagu wacan waxa weeye dadka reer Puntland dhibaatadoo dhan waxaa ku haya 17-kan cabtow in meesha laga saaro weye. Sababtoo ah 17-kan maamul bay heleen, 17-kan suuqa laga soo qoranayo weeye waxa meeshan dowlad la'aanta ugu wacan. Ileen niyo maska maogta madaxa laga dilaa, maska dabada lagama dile. Markii marka kuwan laga saaro meesha oo ay maamulkooda aadaan qolada Waqooyi Bari, waxaa soo haraya dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland isim kasta ninka uu soo xulay inuu madaxweyne dadkan qof iyo cod gaarsiiya la doorto, taasay meeshan ku hagaagi kartaa. Laakiin nin laaluush laga qaatay muxuu saxaya? Hadda Saciid Cabdullaahi Deni ma tii hore iyo tan dambe maartay, tan dambe isagaa soo qortay soo maha, laakiin fidmadu tii hore ahayd. Sababtoo ah tii hore lacagtiis ku soo baxa, qadiyad kuma soo bixin, Puntlander kuma soo bixin, wasiir buu xashiiq u ahaa, xildhibaan buu ahaa. Koonfur Galbeed waa ka horreynaybe, soo ogi Saciidow, Koonfur Galbeed hadda aad ku baraarugeysa annagaa ka horreynaybe. Saa Saciid Cabdullaahi Deni
Oo markii hore Maxasan baa keenay Sheekh Cabdullaahi Deni Puntland.
Dee wasiirkiisu ahaa dee yaa keenay kale noo keenay ninkan.
Waa gartay.
Cabdiweli Caligaasi soo isma hayn iyo ninka la dhoobaalkii iyo Cabdiweli Caligaasi Xasan Sheekh soo isma hayn.
Haa.
Dee ninkan waxaa keensaday Xasan Sheekh, waa waagaa keensaday. Marka Koonfur Galbeed waa ka horreyna annagu ye ma waan tahay niyo. Meeshaan aan mid kuu sheego niyo, meeshaan haddaan sida Waqooyi Galbeed oo kale isku dooranna maarta, aan Koonfur Galbeed oo kale cayno, ma ogtahay? Laakiin haddaynaan sida Waqooyi Galbeed oo kale isku dooran, walaalow, de waxaan dad walaalahay u caynaa hadda waa ceeb. Siciido, nin weyn oo Maraykanka joogana waa tahay. Waxa Puntland ka dhacama doorasha, Ilaahay kugu dhaariyey.